Sibobo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yo, wax badan wajigayga kaa qariyay, isna waan kaa baqay kaana xishoonaynayahow. Waxaan isu gaartay in la ii kaa sheeka xumeeyey oon waxaan meel u rabin iyo war aan dhihin in lagu gediyo si kale lagugu sheegay. Iyo walaalow, waan ku dhibaateeyey, waan idin dhibaateeyey, kamana idinka mana seexdo, tiraayay murugo igu noqotay. Haddana niyow inaan wax xaliyo wax daweeyaan diyaar u ahay. Inaadana macaan oo ku baryayaa inaad ila hadasho in walaalkaa oo shal dhib ii kaa gaaray, ka walaashiisa dhib ka gaaray, dhibaatada adduunya mid aakhiraba geystay, tiisa naftiisana u geeyey, dadna aan u fiibay ma aha walaal macaan, ma garatay? Nasiibo ogow, inaad ii xanaaqdo ama aad ii aflagaadayso waxba macnaha kuma soo siyaadinayso. Dabcan wixii dhici lahaa way dhexeen, anina walaalkaa baa nahay, hadaa i dishid aniga ayadaaba ii fududba oo wallaahi oo bilaahi tallaahi, ma garatay? Laakiin wax walbo in la xaliyo, la iscafiyo, waxay kaga fiican tahay niyo ma jirto.
War wiilka waa ka baxaynaa, diyada sheegta, lacagta waa ka baxaynaa, warkiiska bashbashtiiska dhaa wuxuu
Ma dilin cidahooda. Waa tii garta murlaha ay wada fadhiisteen oo ayaanle ay fadhiisteen oo wixii dhan, everything, markhaati iyo wixii dhan oo la haayay inuu idilay, caddeynteeda la haayay, uu asaga qirtay inuu idilay. Teeda labaadna waa helay codadka, waa liisoo diray, waa kusoo diraa. Gartii maxkamadda Albayaan waa maxkamad oo islaamig ah, oo Albayaan waa meel maxkamadda muslimiinta dhan. Haddaan kuusoo diraa, horta hadalkan kaa dhex galo, ma dhegeysin kartaa dadka? Waa kuusoo diraa.
Haystar.
Haya, idir waay soo dir.
Nasiibo ogow, inaad ii xanaaqdo ama aad ii aflagaadayso waxba macnaha kuma soo siyaadinayso. Dabcan wixii dhici lahaa way dhexeen, anina walaalkaa baa nahay, hadaa i dishid aniga ayadaaba ii fududba oo wallaahi oo bilaahi tallaahi, ma garatay? Laakiin wax walbo in la xaliyo, la iscafiyo, waxay kaga fiican tahay niyo ma jirto.
Oh.
Mid kalaa jirto, mid kalaa jirto, kusoo diraa.
Ku celi codka, Daahirow, ku celi codka.
Mid kale Mid kalaa kusoo diraa.
Ama aad waxba macnaha kuma soo siyaadinayso.
Mar kale daar, Daahirow, mar kale ku celi.
Dabcan nasiibo ogow, inaad ii xanaaqdo ama aad ii aflagaadayso waxba macnaha kuma soo siyaadinayso. Dabcan wixii dhici lahaa way dhexeen, anina walaalkaa baa nahay, hadaa i dishid aniga ayadaaba ii fududba oo wallaahi oo bilaahi tallaahi, ma garatay? Laakiin wax walbo in la xaliyo, la iscafiyo, waxay kaga fiican tahay niyo ma jirto.
Haye, dadweynaha mujeedin horta markhaati ma ka tiina liigu inkiraayo dulmiga liigu wada weli mujeedayn.
Waan arkaya codka ninka Cabdiqaadir Cali Mire, waxaan ku dhahay mataqaana.
Laakiin codka kama muuqdo ilaa hadda meeluu dilkaaga ku qiranayo.
Ubaxa qaacinimada jooji.
Inaa lilah, ubaxe waa kuu dhamaatay, ilaahay maada ka baqaynin ubaxe.
Wallahi waxaa waa zaid.
Caafimaad
Ubax, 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 xishood, ubax, xishood inaad
Ilaahay ka baqabaayo.
Waxyaabaha naga hadlaya ubax cuquba iska ilaali gabadhayga dadka
Abaayo, godka labada mitra nin ayaa la kulama galaynaya. Ilaahayna ka baq, qof muslim haddaa tahay oo dumar tahay, ma xishootaa tahay, ilaahayna kama baqaysid. Haddaa qabiil uu ku wadana, aakhiro god kulama galaa, iilkana waa ku taaganahay, yoomal qiyaamana mana ku cafinaayo.
Inaad ii xanaaqdo ama aad ii aflagaadayso waxba macnaha kuma soo siyaadinayso. Dabcan wixii dhici lahaa way dhexeen, anina walaalkaa baa nahay, hadaa i dishid aniga ayadaaba ii fududba oo wallaahi oo bilaahi tallaahi, ma garatay? Laakiin wax walbo in la xaliyo, la iscafiyo, waxay kaga fiican tahay niyo ma jirto. Nasiibo ogow, inaad ii xanaaqdo ama aad ii aflagaadayso.
Waa hal Hal cod waay, labada xaboos hal xaboos ku yihiin.
Daahiro.
Ubax nacaf hoos deg, ubax nacaf hoos deg, bini aadan ma jirto, hoos deg.
Daahiro, codadka way badnaayeen, laba waa labo asaga soo duubay.
Aniga hadda aniga saydkii kale afayeen u ahay hadda erayo badan oo su'aal la yiri Daahiraa jira, maxaan hoos ugu tagaa? Maxaan hoos ugu tagaa? Soo cadaaladaa la rabaa ama wiilkii soo saar ama se anaa us afayeen u ah u saaran meesha.
Waxay aakhiro waxaan waxba ku tiri doonin waqti.
Subxaan Allah.
Waxaan aakhiro waxba ku tiri doonin.
Maya, aakhira maa Daahir oo codka meesha maxaa ku jira hadda? Muxuu ka raaligelinayaa Nasiib? La sidii qof dad bini aadan gabadha ani xaqeeda ma duudsiinaaye.
Way duudsiinaysaa baa ilaahayna ka
Waaye Nasiib hadda ayaalaha naga qabto. Kiiskana waa cad yahay, xitaa shaki yar kuma jiro.
South Africa la joogaa Daahir Calasow, odayaashii garta galayn oo ayaanla ah iyo murla ah joogo maxkamadeeda Albayaan lii geeyay, diideeda waraaqda liigu soo cadeeyay aa taalo ninka inuu idilo waa la qirsan yahay adduunweyne South Africa cid aana ogeyn inuu idilo uu afkiisa ku qirtay. Ma hadda South Africa dad joogo wac oo ayaanla ah inay ku qirtaan ay ugu balan ah kuwa Ilaahay ka baqaayo, kuwa Ilaahay ka baqayna ubax camalaa ku jire.
Cabdulqaadir Cali Mire hataa haddii la waco hadda oo loo macnaha la weydiiyo, waa nin islaami oo dhaarta hadduu run sheegay.
Maame, arrintaa clear waay, arrintaas waa cadda. Anuu munaafiqada kama aqaano. Warkaas waa cad yahay. Ninkaasi ninkaagii la hadlaayay wuxuuna leeyahay inay dishaan barabi lahayba. Marka sabab ah ma jirto.
Midda kale, waxaaba wax walba saxaya, magaciisi buu ku bilaabay, Nasiib buu ku bilaabay gabadha ninkeeda. Ku celi, waa ka fahmaysaa.
War Daahiro, waa ina wada salaama dhammaantiin.
Daahiro, cod kalaan soo diraa hadda sheekada markuu bilaabayo maqashii dadka cod kalaa lii soo diree. Kow, sheekada markuu bilaabayo ubaxay ku raaxaysa dhagaaga ya aakharana kuma cafinayo, ku raaxaysa codkan kusoo diri doona ubax ku raaxaysa baa.
War dhammaantiin waa ina salaamay.
Noocaaga Ilaahay xaqa iiga hili, noocaaga camal waaye.
Adiga afkaada gelin gabar kale.
Daahir, maqashii dadka ba abo, sorry.
Ayaa la
Ku raaxaysa. Daahir.
Haye.
Aabu.
Codkaaga yaa la shiday oo la keenay?
Daahir oo codka labaad dir, haddaan kuu soo diray markuu sheekada bilaabay u daar.
Codkaagii adigoo dhahayso wax kasta aniga xal ayay ku dhammaataan rabaa, haddaa i dishana waa ku qanacsana walaalkay siiba odoo dhahaysaa la keenay.
Idhegeysa marka, Daahirow. Aniga maxaan ku yidhi? Daa'iman kula hadlahay.
Maxay tiri?
Waxaan ku yidhi aniga arrintan anigoo maqan oo saif ka soo tagaa la abaabulay.
Haye.
Idhegeyso.
Haye.
Aniga nina dhibaateeyaan ahaa.
Haye.
Arrintii qofka hadduu qof dhibaateeyana, qofka haddii asaga dhibaato gaarto, wuxuu umaleeyaa intuu gabadha ka galay inay asaga dhibaato u haystaa.
Waaya.
Magacayga sharafteeda la dhaamay.
Waaya.
Oo la leeyahay gabadha waa sii soo dilay.
Waaya.
Horta ma garatay?
Waaya.
Anigu marka waxaan usoo colaala waan iscafino wax walbana aniga aan dhameen, anigu kitaabaan xataa u maray, waan u dhaarto, waxaan ku yidhi aniga gabadha iskaama dilin.
Waaya.
Ma fahmaysaa?
Ha.
Gabadhaana afar qof ay u dhaaratay ay soo sheegayso.
Waaya.
Afarta qof ha keento waa midda koowaad, soo maahan? Anu saddexda kale ha keento waa midda koowaad.
Waaya.
Anigu marka codka hadda aad dhegaysatay anoo qofaan dilin lama maqasho walaal.
Hadda cod kalaa jira cusub oo soo
Codkaan kuu soo diray, codkaan kuu soo diray, daar Daahir, please, codka dambaa kuu soo diray, daar. Codka uu Please, daar kaas.
Mid kaloo cusub ayaa jira. Mid kaloo cusub ayaa
Kan daar hore bilow ha daarkaas.
Halo.
Mid kaloo cusub aa jira, mid kaloo cusub.
Please daar. Haye, daarkaas please, ha maqlee daar.
Soo dir.
Daar abo.
Ina Ismaa hala soo qabto. Inaa loola hoos deg. Ina Ismaa soo qabta. Ina Ismaa soo qabta. Sugay hadda ku daara.
Nasiib abo, asalaamu calaykum wabarakaatu. Yo, wax badan wajigay waan kaa qariyay, isna waan kaa baqay, kaana xishoonaynayaho. Waxaan isu gaartay in la ii kaa sheeka xumeeyey oon waxaan meel u rabin iyo arrin aan dhihin in lagu gediyo si kale lagugu sheegay. Niyo saano waan ku dhibaateeyey, waan idin dhibaateeyey, kamana idinkamana seexdo tiraayay marba igu noqotay. Haddana niyo inaan wax xaliyo wax daweeyo diyaar u ahay, inaadan macano bareeyaa inaad ila hadasho in walaalkaa caloosha dhib kaa gaaray, ka walaashiisa dhib ka gaaray, dhibaatada adduunya mid aakhiraba geystay, tiisa naftiisana u geeyey.
Ana aan ufiiga ma aha, walaal macaan.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah anna Maxameda rasuulullah.
Daahir, maxaa ka raadinaya? Kiiska waa cadiya, maxaa ka raadinaya marka inaad dadkii kale oo wax kale iska jira? Gabadhan dulanaa laga galay, walaasheena oo ilmaha noo dhashay, dumaashadeena.
Waa ka dhegeysta.
Hadda Gurceel uu sugahay, Daahir, codka noo dhameey.
Gurceel u kaadi ubaxay raaligelin bixi, ubax raaligelin bixi inaade.
Gurceel Maya, maya, haddan bay raaligelinta soo horta codka noo dhamee, Daahiro.
Suga, suga.
Dulmi inaa liigu wadaa Ilaahay xaq soora ah horta maanta dulmi liigu wadaa.
Sug Caaisha, codkaa dhamaysanayna, habar sug.
Alxamdulilah, wax ku raaxayso, aakharna kuma cafinaayo, iilkana aakhara adduun naartana ku Ilaah kugu fogeeyo saa noocaaga qabiilka qaadaa ku jire.
War horta muudgal, hadalku ha dhammaada. Caaisho ha iska habaarabine.
Dhaaf mid aakhari mid aakhiraba Ilaah kama baqaysa.
Galmud Caaisha, galmud bas bas, maxkamad weyn islaani.
Midda kale, Daahira, ubax maxaa laga rabaa? Ubax muudeena iga gashay ma arrimihiina.
Yaa Ilaahay yaqaana gabdhihiinna.
Nasiib abo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yo, wax badan wajigay waan kaa qariyay, isna waan kaa baqay, kaana xishoonaynayahow. Waxaan isu gaartay in la ii kaa sheeka xumeeyey oon waxaan meel u rabin iyo war aan dhihin in lagu gediyo si kale lagugu sheegay. Yo walaalow, waan ku dhibaateeyey, waan idin dhibaateeyey, kamana idinkamana seexdo, tiraayay murug igu noqotay. Haddana niyow inaan wax xaliyo wax daweeyaan diyaar u ahay. Inaadana macaan oo ku baryayaa inaad ila hadasho in walaalkaa caloosha dhib kaa gaaray, ka walaashiisa dhib ka gaaray, dhibaatada adduunya mid aakhiraba geystay, tiisa naftiisana u geeyey. Dana aan ufiiga ma aha, walaal macaan, ma garata?
Suga bal, suga, suga. Suga.
Daahiro, kaamirada waa la arkaya gadaal waxma yaalo.
Suga, suga, suga. Ina Cusmaan soo, ina Cusmaan keena, ina Cusmaan.
Cali soo habarteedaan saaxiibanahay, gurigeeda waa ugu tagnay. Sheekada ilaa markay dhacday hadda markaani soo baxaayay, ayadana waxay Indiya markaas aada, ma fahanta? Sheekadeedan way iska cadeed kule, dadka South African way ka dharagsan yihiin, ma fahanta? Waxeeda wax cadeen u baahan ma ahan, waa la wada ogyahay. Hawii idaarood way ogyihiin gabadhan sheekadeeda. Marka ayadoo diyo lagu ballansanaay aan ogaay oo ayadana Indiya loo qaaday, laakiin hadda maanta qolkaada nasiib darra ma dhegaysanayn, hadda unbaa maqla sheekada.
Haye.
Haa.
Daahirow.
Geeda ugu tagay marka hadda soo baxaayay oon kasoo tagay ani idii habaryar, ani habaryarteed. Marka waa la soconay sheekadeeda, waa wax cad.
Haye.
Aa.
Marka gabadhaan diyaan sii haynaa, marka gabadhaan diyadeeda la diyaarinaya.
Marka ma waxay rabtaa laba boqol iyo kontonkii loo xugmiyey, 250-kii halaadoo loo xugmiyey miyay rabtaa mase dacwaday ku adkaysanay, Caaisha?
Daahiro, su'aalaan qabaane. Daahiro, su'aalaan qaba, ma hadli karaa hadli?
Marka hore raaligelin bixi, ubaxay. Marka hore gabadha raaligelin sii, si guud raaligelin usii gabadha. Cabdul.
Daahir Diiniyow, waxa in la dhegaysto caddayma la keenay kadib waa la qirana.
Hadda ma qanacsan tahay inuu Ayaalo Jareer oo gabadhaas dilo?
Maya, hadda waa qanacsanaa dee, hadalkii dambaa si cad oo gabadha ugu sheegaya meesha dambe.
Anaa kuu sheegay, waxaas wax tolnimaa ma aha. Dadkeenna waxbaa ka qaldan, waxyaabaha wax ka noqon weyn waxaa waaye, war dadku waa isdilaan.
Daahirow, aniga
Yahay abo, maanta meeshaa taagana Ilaahay ka suko asaa i gaarsiiyey. Wiilkaasee Soomaalnimo igu caawiyey arrinteeda, kamuusa kamuu jiifanin. Soysoy asaa ii keenay maanta oo gabadhaaseyta intuu la soo hadlo waqti ku bixiyey. Wiilkaaseyta maanta abaalkiisa ma gudi kari diini. Adduunka iyo aakharaba janaan kuu oga abo, Liibaan abo.
Maya.
Gurceel, qaac usoo qora, qaac usoo qora Gurceel.
Leeyahay, Aniga meeshaan ka duulayaan idiin sheegaya. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan. Ilaahay muxuu awoodda ku leeyahay? Waa sidqan wacadlan. Arrintaadu waa caddahay, arrintaadu waa kaliir. Annagu Soomaaliya haddaan waa kula jirnaa. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay soo qoraan Caasho, Caasho justice soo qora. Caasho, she need justice bay u baahan tahay, cadaalad.
Maryan.
Maryan, Maryan, Maryan soo qora, Maryan soo qora.
Ninkii igu sii Ninkii igu sii inkiraayo ka waran?
Daahir Diini oo gabadhan tolka haddaa u keentay, maa naga dhex baxday, saaxiibow?
Anigu ma dhegaysanayo moogta.
Inkira hadda uu inkirana waa magdhow iyo xaal iyo xumeyn maa la dhahaa.
See u baxaa? Dhinacana Habargidir baan ka ahay.
War Habargidir ma
Dhinacana Habargidir baan ka ahay.
Fiiri, reerka ree ayaa loo dhibka geystaa niyo aad macnaha ku mudmudaysaa midi inaad anaa wiil ree ayaa la
Wiilka reer Ayaanla ma aha ninka qabaa reer Ayaanla mise waa reer Ayaanla ninka wax dilayna?
Waa wadihiine, fiiri, hal midaa meesha taalo.
Haa, Daardiin walaalo, marka gabadha waa noo keentay qol Hawiyaa keentay, qol waxaa keentay Habar Gidir. Waxa gabadha ay guursaday ama ay dhib ka tirsarsana waa isla cayr.
Daahir Cali Sow qolkiisu qol Habargidir maaha.
Anaa meesha u jooga.
Fiiri, horta fiiri.
May, Daahir Daahir qolkaaga ma qol ma qol Habargidir baa mise waa qol Soomaaliyeed?
Daahir Diiniyo, wax yar muud gala bal horta wax yar muud Daahir Diiniyo, wax yar sug, wax yaraa rabaa inaan ka hadlay. Gurceel wuu iska qayla dhaamiyaahe. Hal midaa rabaa.
Wallaahi Daardiin Arrintan waa inuu ka baxaa ree ayaa u tubaraacaya. Arrintan waa inuu ka baxaa, annagaa gabadha dilay annagaa
Raa ayaa la tubaraac midkaaga ka weyn maba jire, muudgal. Hal midaa meesha yaala, wiilka hadduu inkiray gabadha iyo hadduu meesha ka hadlay, laba qof markay maxkamad isku timaado, qofna waa isdifaaca, qofna dembiyow sheegtaa, soo maaha? Hadalkiisa ma aha hadal culays kale oo saa'id oo gabadha midaysa qabin lagu dul saari karo, sababtoo ah wuu isdifaacayaa. Qof kasta oo bini aadam ah oo sharci hor imaado wuu isdifaacayaa, waayo hadda adigana xaqaagiyaa raadsanaya, asna naftiisoo difaacaya, soo ma?
Afka hadda ku tuugtamaayo xaqa feeraha ka dilaacabaa, xaqu hadda xooguu ku tuugtamaayo, muu intana uu ku dhaha walaashii ay cafiso? Hadduu nin rag yahay oo qaladkiisa qirsan yahay, muu dhahayo cafi? Xooguu luuqa uu kusoo uu dhahayo igu cafi uu qabaaye. Hadda markuu igu inkiraa because uu isdifaacaya dadka social media arrinta la keenay.
Horta fiiri, mid baa ikaadi mid baa caddaynaya. Gabadha tan waxaan idiin caddaynaya, dhaqaale ma raadinayso, dhaqaalena ma rabto, laakiin waxayna
Ayaa lahaye.
Ah.
Hadda soo wax kasta ma cadda.
Maxaa cadday, walaalow?
Waxaa cad codka ayaan aan noo soo diray adoo dhehaysa dembiga aan kaa gale, naagtaada waa dilay, walaalow ma seexdo.
Codka ma keega amse ku kale horta kaa dhegeysiis?
Waa kaagi.
Yaa kuu sheegan keega?
Mani waa aqaana dee, sota kula hadlay, ma codka kula hadlay inay aqoon waay.
Codkaas aniga kaas ayaa leeyahay.
Maya, hadda inkirba lama rabo, wax kasta inkirba lama rabo.
Dhegeyst walaale, walada qabta geeta gaartay meelaha ka gurta kow dheh.
Haye.
Haddii saas tahay sheekada.
Haye.
Laakiin midaan ku sheegaya codka aniga maaha.
War waa dish, waxa iima reebanaani, Ilaahay xaggiisaa ka noolahay. Geedka ee gurta miraa ka gaarta. Maxaa ii reebatay? Maxaa ii reebatay? Tii ilaan ka noolahay hadda kadibna waxaa ii reebatay.
Yaalo, waxaan bixin karna waa adiga dembiga adnaha kaa dhaqmo, annaguna aan qabiilnimo kaaga bixin, wixii codkaasa laga aruuri karaa. Waa qabta arrintaa adiga iska daysa, arrinta kaa xalino hadalkaas si tolnimaan kuu leenahay.
Mid fiican ku Walahi nacaska.
Ah, tolnimaan kuu leeyahay anigu inta arrintaasi aan kaa bixino, aan ku xalino waalo, aan ku xalino hadalkaas, hadal walaalnimo wey.
Adeerka cali, maxaa iga xalle lacagta aniga si
Ay, haddaba waxaaga dee iska indha adeeg, indha adeeg mogta waxa weyn walaalnimo maaha taas, tolnimo maaha.
Maaha dee daaya dee ma.
Wareedha waa u jeednaa baasha annaga doqon maayne, codka horena waa dhegaysanay.
Hadday dhegeyso ma anigu meel maayo wax maqli weeyaan, adin kalena horu socniyo.
Ay, waa mahadsan tahay.
Sharciga lagula tiirsanayo bax ku dheh baasta indha adkaawo.
Hadduu saa isaga rabin annaga lacag
Codkiisii haddana inkirayso, luuqaduusa lahayn iska sii yeelo walaalee.
Wariba soo noqotay.
Waa kaasa, allahu akbar, soo saar sawiradiisa, wejigaaga ka leexi.
Wallahi waa yaab. Waryaa niyo ninka odaga. Waryaa waxaan waa ceeb.
Ah, wixii sharciga waa ka caawin karaa, soo maaha?
Ah, waa ka caawin kartaa, waa ka caawin kartaa. Musa isaga dee ogole, ani maxaan u qaban karaa? Ani aan ka odayeeya reer moogta.
Si toosa odayaasha duu diiday asagoo Ingiriiska jooga xabsigana ciidda ku guraa dheh. Ah, asoo dhadhamilee dheh.
Horta codka markuu hadda kula hadlaa iyo markuu markaan halkan laga diraayo difference u dhexeeya.
Maya, adigu waxaa la bileeyay
Gabadha u socotaa ilaahay maka baqiisi miyaa?
Xabeeb uu leeyahay malaha tartiiba u hadlaa, tartiiba u hadlaa, laakiin markuu inta ka qaylinayo marka midka la daaraa difference
Abaa waxbaa isdaalinin, abaa waxbaa isdaalinin. Ninkaan eeta meel sharci wadan ah oo tolki joogaan haba hadal uu kaa tegin abaa, wax iskula har ayaa la arrintaa ku jireen oo cadeyna loo hayaa.
Dumaash, dumaash, inaa hadashid ma ahan. Qof aan dilnayaa tahay oo misna ilma noo dhashay, adiga hadal maba jirtaba, annaga ceeb nagu taaba. Ninkan waa sidii lagu soo qaba lahaa gabadhan maskiinta ah, ilmaha noo dhashay, walaasheen ah. Arrinteeda arrin la hoosaasin kara ma aha. Ay dhala waayaan ku ninkan ayaalana ma sheegan karo wacalku dhalay gabar masaakiin oo ilma haysata ninka dilay. Marka in adeer gabar walaasheenaa tahay, qof kale wax kaa quseeya male. Afka ree ayaa la anaa ku doobiyo oo ku hadla. Munaafaq, munaafaq dhalo weeyaan kurniy oo laba af ku hadlaya tow gabar dilay oo misana kuleeya ma codkaygiiba ah. Waryaa, qofka wax ku dhaceena ogaa kara xanuunka.
Gabadhan waa nolosheeda 50-50 oo geliyey. Ilmihii wuxuu ka dhigi rabaa habaro. Ninkii maskiinkaa oo xilihiisii uu tuu dilay oo misana inkiraya, meel walbuu taga waa looga daba tegaya. Daar Calisow, ninkaana meel saar in adeerow.
Niyow kaalay, aniga meel kalaan wax ka arkaa. Ii kaadi Daahirow, meel kalaan wax ka arkaa. Kan gabadha qaba.
Caasho, magaciisa saddexan ma iisoo qori kartaa?
Midka gabadha qaba muxuu u hadli laayahay?
Daahir hadduu abtirinaayo.
Hadda waxaan soo qabanayaa adreeskiisii, dhalashadiisii, everything. Anaa hadda kuusoo diraayo magaciisa ma iisoo diri kartaa?
Daahir hadduu abtirinaayo ba Daahir.
Daahira, magaciisa iisoo qor. Hadda lagu soo qabana kule.
Cali Cabdi Bootaan bay leedahay.
Maya, Daahiro waa reer Sharmaa ka gala, laakiin inay reer Diini Booreed maaha ninka reer
Maya, waa reer Bootaan xidig.
Haa, reer Sharmaa
War hadduu rabo reer gaban ha noqdaan kure, Bootaan iyo heblaayo ma jirto. Reer gaban hadduu rabo ha noqdo, ninkan gabadha wuu dilay.
Waa reer Sharmaarka isaga, laakiin waa reer Bootaan.
Ma jirto niyo meeshaan ninkaan nin ree ayaalna waa nin wax la kala qaaqaada. Annaga shaqo kuma lihin arrintan. Gabadha xaqeeda waa inay heshaa, masaakiinta ah. Niyo aniga ma rabnaan ku gal ay xashinaa qaadno. Anaga ayaala janno laguma galo. Qof walaala dulmiyey in shaati kale loo geliya ma jirto. Cayr waa cayr. Arrintaana Daar Cali Sow, adaa social media nagu matala, odayga Hawiye adaa.